Arday weliba oo waxbarasho wado marun wuxuu ku tamaniyaa inuu soo gabagabeeyo safarkiisa aqoon raadsiga, dibna ugu laabto dalkii uu ka yimid si uu naftiisa iyo dadkiisa wax ugu taro waxa uu soo bartay. Cyprus waxaan imid sanadii lasoo dhaafay, anigoo u imid inaan ka qaato shahaadada darajada labaad. Waxaan sanadii bar dadaal u galay inaan ku dhammeeyo muddo ka yar intii loogu talagalay. Dadaal badan kadib way ii suura gashay. Maanta waxaa ii bilaabmay safar ka duwan kii aan ka imid.
Market, where is the market?
Here, left.
Here, left.
Left?
Ujamer, you know Ujamer?
Germany.
Huh? No?
Hello guys.
You know Arabic, brother?
Huh?
Arabic?
Sure.
Where are you from, bro?
Turkey.
Turkey. Oh, mashallah.
Antalya?
No, Hatay.
Hatay.
You know Hatay?
No. I only know Antalya, Ankara, Istanbul.
Oğlum depremde anamız sikildi lan. In earthquake. Hatay. Anamızı siktiler.
Okay, I don't know. When did you come here?
One year ago.
Only one year ago?
Yes.
MashaAllah.
I am a student actually.
You are a student? Oh, mashallah.
Which university? Do you?
East Mediterranean. You know?
Okay, yeah. Are you doing master or Master?
No master. No. Pharmacy.
Okay, mashallah.
Maşallah.
Good.
Sen annebi. Maşallah aleyk.
How is here, brother? Good or bad?
Here?
Yeah.
Good, good.
Not good, brother. Inflation, money, not good.
Ah, money not good, but the city is good.
Yeah, city is good. Here and Here and Turkey, which one is good?
The sea is good. Which country? Which city is Turkey?
Kyrenia and like where you come from?
Hatay.
Hatay, yeah.
Ah, Hatay.
Hatay is good.
Hatay more beautiful.
And cheap, right?
Yes, more cheap.
Money is a big factor, brother.
You know doner?
Doner, yeah.
Yes.
Doner there good?
Or in Hatay?
Yeah.
Ooh, Hatay döneri. His name is Hatay döneri. Perfect.
Okay. Here I only know mozzarella, not good. Not good.
Not good.
Saacad kadib waxaan nimid airportka, halkaas oo aan ka qaadanay boarding passkanaga, kadibna aan waiting roomka aan ku galnay. Saacad oo aan sugaynay diyaaradda kadib waxaan ka dhoofay Cyprus. Ku dhowaad 2 sac kadibna waxaan nimid Istanbul, halkaas oo diyaaradda kaloo naga qaadaysay ay nagu sugaysay, annagoona waqti dhuminina aan masaajidka horey ku galnay, kadibna aan isku xirnay salaada casar iyo salaada duhur. Kadibna waxaan toos u tagay gatekii aan ka baxayay. Saacado kooban markii aan saarnaa diyaaradda ayaa salaada nagu qabatay diyaaradda gudaheeda, waxayna noqotay inaan ku gudano waajibaadkanaga diyaaradda gudaheeda. Dabadeed xilli habeen oo habeen bar ayay ahayd, soo qof walba waa iska seexanayay, annagana xaggaas ayaan feeraha dhulka dhiganay oo marna aan soo kacayna, marna aan jiifanayn. 6 saacadood kadib diyaaradda waxay kasoo degtay Nairobi, halkaas oo ahayd halkii aan u socday ama destinationka aan u socday oo aan rabay inaan gaaro. Hadda waan soo dhameeyey jaamacadda, waana ka soo tegay dalka aan muddada ku noolaa. Waxaana ii bilaabanaya safarkii aan ka soo baxay, safar ka duwan, waana xilliga aan raaci lahaa hadafyada aan nolosha ka lahaa. Arday walbo aqoon raadsi ku jiro waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay u fududeeyo dadaalkiisana uu wado.